Bismillahi raxmaan raxiim.
Goosaar, ku soo dhawaaw caawa si toosa lagu daawanaa xaaladda magaalada Beledweyne. Ka waran caawa, waqti badan ayaa gelisay, qaybo ka mid a magaalada ayaa soo tibinaysa xaaladda ka jirto. Sidee waxay yihiin? Noo warran bal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku suganahay buundada Madaxwaad ee magaalada Beledweyne. Runtii fatahaad inay dadku rajaynaynin na in sugayna caawa se in ku soo hoyana si ku jiifan ay la kulmeen caawa xilli 2 saac iyo bar ay ahayd. Xaafadda Xaawataako dhankan xaafaddan ku tiimbaan idhaahde, xaafaddii ku tiimbo dadkii degnaa caawa waxaa ku fatahay keligan dadkii kaamamkan kaamka Webi Shabeelle ilaa dadkii halkan degnaa ayagoo rajaynayna waxaa ku fatahay webigii keligii ku fatahay. Dadkii waad u jeedaan masaajidkaas dadkii lagu daldalay hadda masaajidka gadaal ka muuqda dadkii dhan lagu daldalay masaajidka.
Gurigaa ku saxna fatahaada la filayna noo maxaa dhacay?
Dad waxayna
Fatahaadaan rajaynayna maxaa waay, macalin?
Waa mahadsantihiin.
Ka waran marka
Caadi waa maqaldamay, waa qaldan weriye, waa la saxaa.
Qoysas goodoosan ayaa jiro, qoysaskaas kama heleen gurmad?
Qoysaskaas gurmud ma helin weli. Masaajidkii saaran waad u jeedaa dadka masaajidkii saaran yihiin. Masaajidku waa barmantay laba qayb waa masaajidka. Marka dadka masaajidka lagu daldalay, dadkii masaajidkan helay ee lagu daldalay weli wax soo baxshay ma laha. Baabuur laguma soo bixin karo, baabuur yacni geli maa doon oo keliya maahane baabuur ma gelin karo dadka. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin gurmad degdeg.